Asalaamu calaykum akhyaarta meel waa joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aa ku eegi doonno wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga iyo akhbaaraadada xilliga la diiwaangelinayo. Ugu dambeyn, Tottenham oo gabagabaysay xidiga lagu magacaabo Eze, Liverpool iyo Newcastle iyo Isak haatan maxaa kasoo kordhaya? United oo doonaysa Eduardo Camavinga iyo xidiga kaleeto, El Jalva oo ugu dambeyn ku biiray kooxda Bayer Leverkusen, AC Milan oo doneynaysa soo qaadashada Dusan Vlahovic, Garnacho iyo Chelsea iyo akhbaaraadyo kaleeto haatan soo kordhaya iyo sheekooyinka xidiga lagu magacaabo Nkunku ayaan eegayn. Haddii aan muuqaalka noola garay, kanalkana subscribe nosar. Haddii aynu ku bilownana akhbaaraadadii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga, warar dhowr ayaa jira caawa tan iyo tobanteena horeeto. Akhbaaraadyo waaweyn ayaa haatan la diiwaangelinaya. Liverpool iyo Alexander Isak akhbaaraadyo dhowr ayaa haatan laga diiwaangelinaya, xilli Fabrizio xataa arrimo badan oo haatan banaanka keenayo. Kooxda kubadda cagta Newcastle United bedelka xidiga lagu magacaabo Alexander Isak ayaa si weyn u baadigoobayaan, oo kooxda Brentford ayay haatan wadaxaajoodo kula jiraan oo waxay ka doonayaan xidiga lagu magacaabo Wirtz inay soo qaadaan. Liverpool iyadu gambarkeeda ayay uga fadhisaa. Muuqaalka horena kii koorayey waa idinkula wadaagay in kooxda kubadda cagta Newcastle waqti kama dambeysa loo qabtay oo nimanka Liverpool ay leeyihiin isbuucan waa inaan kala dhammaanaa. Haatan marka maxaa soo kordhaya? Marka kooxda kubadda cagta Liverpool weli isma aysan bedelin oo mowqifkeedii ayay ku taagan tahay, oo waxay rabaan wigan in laacibkan iska gebagabeeyaan. Laakiinse Liverpool weli dalab 116 milyana ilaa 120 milyana ayay markaan diyaarinayaan. Laakiinse dalabka in la diyaariyo ama la diro waxaa ka horeeya in Newcastle United ay aqbalaan in laacibkan uu baxayo, albaabadana ay u furaan. Marka sheekada halka ayay maraysaa, maadaama kooxda Newcastle weli ay diidan tahay inay fasaxaan xidiga lagu magacaabo Alexander Isak, ayna ku marmarsiyoonayaan inaysa haysan beddelkiisa. Liverpool waxay taagan tahay anagu weytin ayaa ku jirnaa oo maankeena weli kama aana weecin ninka lagu magacaabo Alexander Isak, meelo kaleetana haatan ma aadayno. Laakiinse maalinta aad diyaar noqotaan, inta suuqa haatan lagu guda jiro dalab waa diyaarinaynaa, dalabna waa soo gudbinaynaa. Marka kooxda kubadda cagta Liverpool iyadoo mar walba waa ready, laacibka lagu magacaabo Alexander Isakna diyaar ayay u yihiin, xidigan isagana diyaar ayuu u yahay inuu u dhaqaaqo qalcadda Anfield. Only Anfield ayuu taagan yahay, meel kale ma rabo. Marka Newcastlena bedelkiisa ayay haatan baadigob ugu jiraanba. Dhinaca kaleetana kooxda kubadda cagta Bayer Leverkusen ayaa ugu dambeyn ku guuleysatay dagaalkii loogu jiray laacibka Manchester City iyo xulka Argentine ninka lagu magacaabo Aljelvo. Aljervo ugu dambeyn wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta Bayer Leverkusen. Laacibka Borussia Dortmund ayaa lagu dulqaaday, xitaa Roma ayaa dagaalkiisa ku jirtay, laakiinse macalin Erik ten Hag kooxda hogaamiya ee Bayer Leverkusen ayaa xidigan marka gacanta kusoo dhigtay. Marka laacibkan heshiis amaaha ayuu ku dhaqaaqay kooxda kubadda cagta Bayer Leverkusen. Ugu dambeynna saxiixan waa lagu dhawaaqay oo kooxda kubadda cagta Man City wuu macasalaameeyey oo Bayer Arena ayuu markan kasoo muuqanaya. Dhanka kaleetana wararka xilligaa jira qayb waxaa ka noqonaya sheekada Alexander Garnacho. Alexander Garnacho markaan kooxda kubadda cagta Chelsea ayuu ku dhow yahay inuu ku biiro, weliba 48-da saaci soo aadan ilaa 72-da saac laacibkan waa lagu dhawaaqayaa sheekadiisa. Madaxa Manchester United suuqa iyo nimanka Chelsea way isku fiicayiin, sheekadu waa gabagabo. Laakiinse Chelsea ma doonayaan 50 milyan inay bixiyaan oo waxay rabaan lacag intaa ka hooseeya inay bixiyaan. Laacibkan maanta dalabyo ayaa uga yimid Bayern Munchen, laakiinse dalabyada gebi ahaanba waa u diiday oo Bayern Munchen wuxuu u sheegay inuu keliya doonayo kooxda kubadda cagta Chelsea, meel kalena uusan doonin. Marka Bayern Munchen waa iska jafjafteen, laacibkana way ka tala baxeen, isaga ayaana diiday. Marka Alexander Garnacho Chelsea ayuu ku biiraya, sheekadiisu waa gabagabo. Waqtiyada soo aadanna waa lagu dhawaaqayaa xidiga lagu magacaabo Alexander Garnacho. Laacibkan Manchester ayuu kasoo dhaqaaqayaa, kooxda ka dhisan qalcadda Stamford Bridge ee The Blueska ayuuna markan ku biiraya. Marka Chelsea ninkan ayay gacanta ku haystaan. Sidoo kaleeto kooxda kubadda cagta Chelsea markan waxaa ka dhaqaaqaya Nkunku. Nkunku waxaa la soconay in Bayern Munchen ay doonayso, weliba amaah ay ku doonayeen, laakiin dalabkii amaahdahay kooxda kubadda cagta ee Chelsea waa ay diideen oo Chelsea waxay doonayaan laacibkan si toosa inay iskaga iibiyaan. Laakiinse nimanka la yidhaahdo RB Leipzig, RB Leipzig ayaa haatan doonaya inay laacibkan soo xirigeliyaan, sida haatan uu daabacay ninka lagu magacaabo Bin Jacob. Wuxuu leeyahana kooxda kubadda cagta RB Leipzig markaan wada xaajoodiya inay sii wadaan ayay diyaar u yihiin, laacibkaana markaan kuma xiriyaan dhanka ay Xavi Simons sheekadiisa, waxayna rabaan xidigan si toosa inay haatan u qaataan. Weli wararka qaar haatan waxay leeyihiin diyaar ayuu u yahaba inuu u dhaqaaqo dhanka iyo kooxda kubadda cagta RB Leipzig. Sheekaduna waa iska gabagabo. Sidoo kaleeto Inter Milan laacibkan way doonayaan. Chelsea waxay taagan yihiin yaa una badbaadiya oo laacibkan hal mar gacanta aan u gelina si aan u helno Xavi Simons. Marka Chelsea iyadu waxay rabaan Xavi Simons inay helaan, maadaama Xavi Simons inay helaan rabaan.
Jackson iyo Nkunku waa inay baxaan. Marka sheekadu way isku xiran tahay. Chelsea waxay rabaan in labadan laacib Jackson iyo Nkunku la kala dhaho inay iska diraan oo si degdega sheekadooda u dhameeyaan. Sidaa daraaddeed Inter Milan ayaa haatan Nkunku dagaalkiisa soo gashay oo waxay rabaan inay soo xergeliyaan. Kooxda RB Leipzigna sheekadu marka way kusoo dhadhowdahay oo laacibkan waxay rabaan inay qaataan. Marka dagaalka loogu jiro Nkunku markaan Inter Milan iyo dhanka iyo RB Leipzig ayuu noqonayaa. Marka waan arki doonaa ninka lagu magacaabo Nkunku halka uu u dhaqaaqaba. Dhanka kaleetana kooxda kubadda cagta Crystal Palace ugu dambeyn waxaa macasalaameeyey ninka lagu magacaabo Eze. Eze iyo Tottenham way heshiiyeen, waa la soconay, heshiiska shakhsiga ayay gaareen. Haatana waxaa heshiiyey Tottenham iyo kooxda kubadda cagta Crystal Palace, 60 milyan ayaa lagu heshiiyey. Sheekadu way dhammaatay. Keliya waxaa dhiman in laacibka lagu magacaabo Eze markaan kontraktigiisa si wacan loo kala seexdo oo dokumentiyada si official ah marka labada dhinac u kala seexdaan, laacibkana lagu dhawaaqo, Tottenhamna tijaabada caafimaad u maro. Intaa oo keliya ayaa dhiman. Marka sheekadu hata way soo gabagabowday, deal is done sheekadu. Marka alright waaye, Tottenhamna Eze gacanta ayay ku dhigaan. Laacibkana markaan waxaa laleeyahay ugu dambeyn qalcadda ee Crystal Palace ku ciyaartay ee Selhurst Park ugu dambeyn wuu soo macsalaameynaya oo markaan kooxda kubadda cagta Tottenham garoonkeeda ayuu imaanaya. Marka Ezena sheekada ayaa haatan laga diiwaangelinaya. Sidoo kaleeto kooxda kubadda cagta Tottenham markaan ninka lagu magacaabo Cristian Romero ayay heshiis waqti dheera siiyeen oo 4 sana ah. Kabtankooda, ninka difaaca uga ciyaara kooxda Tottenham, wiilka Argentineska, ugu dambeyn heshiis 4 sana ayaa gacanta loo geliyay. Cristian Romero koox badan ayaa doonaya, Atletico de Madrid iyo Real Madrid ay qayb ka yihiin, laakiinse ninkan wuxuu go'aansaday inuu Tottenham waqti kale kusii qaato. Marka ninka lagu magacaabo Cristian Romero ugu dambeyn wuxuu sii joogi doonaa qalcadda Tottenham ay ku ciyaarto ee Tottenham Stadium. Marka Tottenhamna wararka ayaa haatan laga diiwaangelinayaaba. Dhinaca kaleeto Manchester United markan ciyaartoy dhowra ayay markaan doonayaan oo qalbadda dhexe ka ciyaara. Eduardo Camavinga ayaan haatan hogaaminaya. Xitaa wararka haatan waxay leeyihiin Manchester United dalab 80 milyan ah ayay diyaar u leeyihiin Real Madrid, waxayna rabaan wiilka reer Faransa ee lagu magacaabo Eduardo Camavinga inay soo qaadaan. Manchester United ready ayay u tahay ayaa laleeyahay inay sameeyaan dalab waali ah oo ku aadan Eduardo Camavinga, siday haatan ay daabacayso majalada lagu magacaabo Team Talk. Marka kooxda uu hogaamiyo macalin Amorim waxay kusoo fashilmeen Carlos Baleba oo kooxda kubadda cagta Brighton u ciyaara. Laacibkaas ayay doonayeen inay soo qaadaan, way kusoo fashilmeen. Sidaa daraaddeed haatan Eduardo Camavinga ayay doonayeen inay soo qaadaan. Sidoo kaleeto laacib kooxda Sevilla ka tirsanna Manchester indhaha way ku hayaan, waa idinla wadaagi doonaa ninkaana. Laakiinse haatan Eduardo Camavinga ayay doonayeen soo xirigelitaankiisa. United inay keenaan laacib qalbadda dhex ka ciyaara ayaa ka go'an. Si walba markaan way u raadinayaan Eduardo Camavingana. Haatan waxaa laleeyahay Manchester United ayaa doonaysa, xitaa 2021 indhaha ayuu ku hayeen laacibka lagu magacaabo Eduardo Camavinga. Marka Manchester United Real Madrid ayay ka doonayaan Eduardo Camavinga. Ninkan dhaawac ayuu Madrid ayaamihii ugu dambeeyay uga maqnaay. Marka kooxda hogaamiye macalin Xabi Alonso haatan kuma tala jiraan laacibkan inay iibiyaan, laakiinse Manchester United ayaa markaan albaabka u taagan oo leh Eduardo Camavinga ayaa doonayna, Eduardo Camavinga nagu soo wareejiya, 80 milyan dalaba ayaa diyaar una lahay. Marka Manchester United Camavinga ayay soo qaadeen. Carlos Baleba ayay 100 milyan ka badan ku rabeen, Camavingana 80 milyan ayay ku baadigoobayaan. Marka Manchester haatan waxay doonayaan ninka lagu magacaabo Eduardo Camavinga. Sidoo kaleetona Manchester United waxay rabaan laacibka Sevilla, ninka lagu magacaabo Luciano Agome. Luciano Agome ayaa haatan raban, sida majaladaha Isbaanishka kasoo baxay ay haatan daabacayaan. Manchester United ayaa laacibkan u aragta mid ku habboon qalcadda Old Trafford. Xidigan ayaana lagu qiimeeya lacaga gaaraya 35 milyan. Marka kooxda Sevilla xilli ciyaareedka horeeta ayaa laacibkan Eduardo Gome, Luciano Agome kasoo qaadeen kooxda Inter Milan. Marka laacibkan Inter Milan ayuu hore uga soo mid ahaa, 2024kii ayaa laga soo qaaday kooxda Inter, Sevilla ayuu ku sugan yahay. Haatan Manchester United ayaa doonaysa oo waxay rabaan laacibka lagu magacaabo Luciano Agome in ay markaas soo xirigeliyaan. Sidoo kale tan wararka haatan la diiwaangelinayo qayb waxaa ka noqonaya kooxda kubadda cagta Nottingham Forest. Nottingham Forest ugu dambeyn waxay gabagabeeyeen Douglas Luiz. Douglas Luiz waa laacib kooxda kubadda cagta ee Nottingham Forest ah. Shakadu way soo gabagabowday, laacibkan ugu dambeyn si rasmi ayuu uga mid noqday xerta Tottenham, aan dhihi xerta Nottingham Forest. Marka Nottingham Forestina ninkan ayay gacanta ku dhigeen. Sidoo kaleetana kooxda kubadda cagta ee AC Milan, AC Milan lambar 9aad ayay raadinayaan. Højlund bartilmaameed ayay ka dhigteen. Dusan Vlahovic oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Juventusna markaan si weyn ayay u doonayaan. Marka kooxda kubadda cagta AC Milan haatan waxay rabaan inay dardar geliyaan sheekada laacibka lagu magacaabo Dusan Vlahovic oo kooxda Juventus ka tirsan. Marka kooxda AC Milan ninkan ayay haatan rabaan inay soo qaadaan. Xitaa haddii Dusan Vlahovic soo qaadan, waxaa laleeyahay sida majalada lagu magacaabo Tuttomercato ay leedahay, Højlund kama tanaasulayaan oo ninkana way soo qaadeen. Marka Højlund iyo Dusan Vlahovic ba kooxda kubadda cagta AC Milan ayaa wada doonaysa. Marka waan arki doonaa wixii kasoo kordha. Haddii muuqaalkaysan oo garay kana subscribe noo sar.